Sidoo kalena waxaan farayaa shacabka degmada Dayniile in ay qof waliba gurigiisa oo ka jaro geed yuhuudka ka hor yaallo iyo geed boocbooca. Waa Ilaahay mahaddiis, waxaa noo soo gabagaboobey roondo haweenadan ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliiska degmada Dayniile, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliis militaariyada iyo ciidanka gaafweerka magaalada ee degmada Dayniile ee haweenadan wadeen ayaa caawa waxaa noogu soo biiray saxaafadda. Runtii waa Ilaahay mahaddiis, roondadan caawa oo aniga aan hormuud u ahaa ama aan hogaaminayey waxay ka soo bilaabatay xarun degmada Dayniile. Waxaan soo booqanay oo aan soo marnay inta badan xarumaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliis militaariyada ay joogaan soo marnay. Waxaan runtii sidoo kale waxaan soo marnay waaxda Oodweyne oo hadda aan joogno oo kusoo gabagabeynay. Sidoo kale waxaan soo marnay waaxda Kurdamac, sidoo kalena waxaan soo marnay waaxda Halgan. Intaba waxaa la soo kulannay guddoomiyaasha waaxaha ee kala duwan ee degmada Dayniile ee saddexdaas waaxaad. Maalmahan ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda intaba waxay wadeen kormeero joogto ah oo runtii lagu beegsanayo ama lagu raadinayo tuugada ama burcadka maalmahan degmada Dayniile ku hayay dhibaatooyinka. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan soo arkay shaqooyinka baaxadda weyn ee hayaan ciidamada booliiska degmada Dayniile iyo ciidamada nabad sugidda. Waxaan ammaan iyo bogaadin aan u jeedinayaa ciidankaas oo har iyo haween u taagan in ay sugaan amniga shacabka ku dhaqan degmada Dayniile. Waxaa hadda geeskayga taagan taliya ku-xigeenka booliiska degmada Dayniile oo caawa markii aan bilaabnay kormeerkan, laga bilaabo salaada cishihii marka la dukaday ilaa haddartaan aan taagannahay oo geeskayga taagan. Sidoo kale waxaan geeskan kala taagan guddoomiyaha waaxda, xogeeyihii degmada Dayniile iyo saraakiishii ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo intaba waa u mahadnoqoyaa. Marka waxaan rabaa waxyaabihii aan caawa indhihii ku soo arkay in aan caawa fariin aan u diro shacabka degmada Dayniile. Shacabka degmada Dayniile waxaan ka codsanayaa inay awaamirta guddoomiyaha degmada ee farayo caawa inay u hoggaansamaan. Runtii tuugada maxaa badiyo oo ziyaadiyo? Waxaa badiyo mugdiga iyo meelaha ku badan yihiin geed yuhuudka iyo boocbooca. Marka waxaan farayaa dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Dayniile inay ka shaqeeyaan marka ugu horeyso amniga, inay ka shaqeeyaan. Amnigana waxay ugu shaqeyn karaan in qof waliba gurigiisa hortiisa oo nal ku xiro si tuugada markaasi wax dhacaya loo arko. Sidoo kalena waxaan farayaa shacabka degmada Dayniile in ay qof waliba gurigiisa oo ka jaro geed yuhuudka ka hor yaallo iyo geed boocbooca. Marka si ay noogu fududaadaan ama ciidamada amniga degmada Dayniile ay ugu fududaadaan inay baacsadaan ama ay raadiyaan ama ay qabtaan tuugada, waxaa kanoo sahli kara in laga jaro geedahaas yuhuudka ah. Sidoo kale waxaan shacabka ka codsanayaa qof waliba oo gurigiisa aanan dhulka uu leeyahay ama dhulka degmada Dayniile ay ka baxeen geed yuhuudida inay ka jaraan, hadday ay awood u leeyihiin inay dhistaan, haddaysan ay awood u lahayn inay derbiga ku wareejiyaan. Runtii waxaan soo arkay laamiga Dayniile inta badan waxaa ku yaallo dhulal bannaan oo ka baxayo geed yuhuudiyada, inta badan ka baxayo ayaa jiro. Marka dadka dhulkaas iska leh waxaan farayaa ama aan ka codsanayaa in ay dhulkaasi falaan, inay dhulkaasi ay hagaajiyaan, haddaysan awoodinna inay dhulkaas derbi ku wareejiyaan si ciidanka booliiska degmada Dayniile iyo nabad sugidda ugu fududaato inay amnigooda sugdaan. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in dadka degmada Dayniile ay u hoggaansamaan amniga, ee la shaqeeyaan laamaha amniga. Hadday dhibaato arkaan ama tuug wax dhacayo ama burcad oo kanoo dadka baacsanaya hadday arkaan, waa inay wacaan nambarka 991. Diyaarna markaas waxaa u ah in markaasi la soo gaaro. Marka haddaynan shacabka degmada Dayniile ee laamaha amniga la shaqaynin, mar walba tuugada iyo dadka burcadka ah ee dadka dhibaateynaya waxay u sahlanaanaysaa inay shacabka dhacaan. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Dayniile inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, nambarkaas gaaban oo aniga hadda halkan ka sheeganay inay wacaan hadday arkaan dhibaato ama qof dhibaato geysanayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.